U qaybsamaha arrimaha diinta iyo awqaafta safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika ee u weheliyey xogayaha koowaad ee safaaradda ahna siihayaha safaaradda Mudane Yuusuf Cumar ayaa boqolaal qoys oo Soomaali danyar ah kuwaasoo degan magaala madaxda Pretoria ee dalka Koonfur Afrika guddoonsiiyey raashinno noocyadooda kala duwan. Ugu horeyna u qaybsamaha arrimaha diinta Shariif Xamse ayaa maadaasha ka hadlay.
الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إلهي ما مهدينينا سبحانه وتعالى ما أركيسا قلبتان oo khamiis ah meeshaan iskeena wada waafajiyey anigii iyo ma arkaysaa mas-uulka maanta siihayaha safaaradda noo ah walaalkayga Yuusuf iyo tiimka safaaradda aan ku soo gaarnay magaaladan ma arkaysaa Pretoria West, xaafadda khaasatan Soomaalida degan. Sidaad ogtihiin waxaan mar walba leenahay ma arkaysaa ka safaarad ahaan, ka tiim ahaan, inaan garab taagannahay jaaliyadda. Maanta raashinkan la bixinayo oo xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta maanta Ilaahay sabab naga dhigay inaan jaaliyadda Pretoria ku wareejina ma arkaysaa mas-uuliyiinteedii iyo dadkeedii ma arkaysaa. Waxaan aan leenahay mar walbaba garabkiinaan taagannahay community ahaan, ma arkaysaa ka safaarad ahaan garabkiinaan taagannahay. Xaalad walbaba oo idinla soo diristo inaan jaaliyadeena u khidmayno oon jaaliyadeena waxay u baahan yihiin aan siino, gabdhaheena aysan ma arkaysaa murugoonin, caruurta agoonta ah ma arkaysaa aysan dhibtoonin, kan waxbarashada u baahan waxbarashadiisa aan kala fikirno, ma arkaysaa gabadha oo dhibaatada haysa dhibaatada aan la qaybsano, qof walbaba mansabkiisa ma arkaysaa uu jooga inaan la kulanno. Ka safaarad ahaan, ka tiim ahaan diyaaran u nahay. Sidaad ogtihiin mas-uulka ugu sareeya safaaradda, safiirka iyo tiim la socdo waxay jiraan Angola. Wax kale maysan u aadin, waxay u tageen ma arkaysaa inay jaaliyadda halkaa joogaan ay u khidmeeyaan. Haddana waxaa nala fadhiyaa siyaayaha safaaradda, tiimka safaaradda, shaqaalaheedii hoose. Anigoo ku hadlaya xafiiska arrimaha diinta iyo awqaafta, waxaan mar walbaba aan leenahay garabkiinaan taaganahay.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii maadaasha ku sugnaana hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Mahadcelin Ilaahay ka bacdi, waxaa mahadsan tiimka safaaradda nooga yimid oo hogaaminayo Yuusuf Cumar, xogayaha safaaradda ahne kusimaha safiirka, iyo sheekheenna u qaybsanaha arrimaha safaaradda ee diinta Sheekh Shariif Xamse, asagana jazaak Allahu khayran leenahay iyo tiimkiisaba. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo hooyooyinkuna waa mahadsan yihiin. Arrinta khayriga ah ee wanaagsan ee halkan maanta la isugu yimid waa wax la bogaadiyo, lagu daydo insha Allahu tacaala. Tiimka ka shaqaynaya oo walaalaheennana iyagana waa mahadsan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan mahad celinaynaa Alla subxaanahu watacaala. Waxaa kale oon mahad ballaadhan u celinaynaa safaaraddeena Soomaaliya, gaar ahaan qaybta u qaabilsan arrimaha diinta iyo awqaafta. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin oo maanta soo gaadhsiisay dad ka badan laba qoys oo Soomaali ah kaalmo raashineed. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kale oon mahad u celinayaa TV-ga Shabeelle. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Anaa ku hadlaya magaca odayaasha reer Pretoria, waxaana soo gaaray deeq 150 qoys oo raashinah safaaradda Soomaaliya ee magaalada Pretoria deeq ka socota ayaana soo gaartay. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa.
Ugu dambeynna qaar ka mid ah dadkii ka faa'iiday ayaa u mahad celiyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika.
Shacabka degan Pretoria West waxaa u mahadnaqaynaa muxuu ahaatay safaaraddeena Soomaaliya oo na soo gaarsiisay deeq raashin ah. Aaday u mahadsan yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay shacab isku xirna naga dhigo.
Dhammaantiin dadka meesha isugu yimid, kuwa safaaradda ka socda, guddigayaga, dhammaantiin waa idin salaamaynaa. Waxaana idin leenahay waa ku mahadsantihiin sida aad noo caawiseen oo hoos ugu fiiriseen dadka walaalihiina oo dhiban. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Xuseen Karaash, raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle, magaalada Pretoria ee dalka Koonfur Afrika.